Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo aad xilligan oo kale ka daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay inaanay ogolaan doonin in cunaqabatayn la saaro magaalada Jowhar. Wuxuuna sheegay in go'aan ka soo baxay Muqdisho, sida hadalku uu dhigay, lagu joojiyey duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Jowhar. Hadal uu jeediyey madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Haddaba ma dhabbaa in dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyadii maalmihii u dambeeyey tegi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo qaadkii Muqdisho ka soo degi jiray halkaasi maalmihii u dambeeyey u wareejiyey? Waxaan idin hayaa oo barnaamijka marti ugu ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka oo aan arrimahaasi wax ka weydiin doono. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in shirka la filayo in horaanta bisha May ee soo socota lagu qabto magaalada London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya uu yahay mid dabin loogu dhigayo waddanka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in qorshayaasha shirkaasi ay ka mid yihiin baabi'inta ciidamada qaranka. Haddaba sidee ayay arrintaasi sax ku tahay ama xildhibaankaasi uu ku ogaaday? Waraysi ayaan idin haynaa iyo war-saxaafadeed ay dowladda Britain ka soo saartay ajendayaasha shirkaasi. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan muxuu maamulka cusub ee gobolka Banaadir ka qaban karaa shaqa waa mushaar xumida haysata shaqaalaha dowladda hoose. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Sidaad la wada socoteen baa maalmihii u dambeeyey diyaaradihii qaadka ka soo dejin jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa u wareegay garoonka magaalada Jowhar, halkaasi oo qaadka laga soo dejinayay. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay timid kadib khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada qaadka iyo wasaaradda maaliyadda, iyadoo ganacsatadu ay sheegayaan in lacaga dheeraada lagu kordhiyey canshuurihii hore looga qaadi jiray qaadkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in amar ka soo baxay magaalada Muqdisho, sida hadalku u dhigay, lagu joojiyey duulimaadyadii tegi jiray magaalada Jowhar. Wuxuuna sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in cunaqabatayn la saaro magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Marka hore bal ila daawada codka madaxweynaha maamulkaasi mudane Cali Cabdulaahi Cosoble.
Inta aan la socdo magaalada Jowhar de hadda waa magaaladii horta magaalo madaxdii dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe, waa magaalo ama degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya ee sharciga ah. Garoon bay leedahay, garoonkaana dee diyaaradaha waa u furan yahay, wuu fasaxan yahay sida garoomada kale ee dalka oo idin. Nidaam baa looga soo degaa, nidaam baa looga duulaa. Taasuna waxay tahay in maamulkii iyo mas-uuliyaddii iyo in ay ogsoon yihiin waxa meesha ka dhoofaya ama ka soo degayana inay yihiin wax sharciya oo dalka laga ogol yahay. Anigu intaan la socdo dee qaadku waa fasax dalka oo idil ayuuna ka degaa, magaalo uusan tegin ma laha. Dee ganacsato unbaa ka shaqaysata, ganacsatadaasu mar cirkay wax ku geeyaan, mar dhulkay ku geeyaan, mar way zaa'idiyaan cadadka ay geynayaan, mar way naaqusiyaan, mar magaalo ay ka degi jireen maaha magaalo kale ay u wareegaan. Waxaasuna waa arrimo ganacsi la xiriiro wey. Annagu dabcan airbortka inuu shaqeeyo ayuu u furan yahay, waxaana mas-uul ka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ganacsatadu hadday noo timina dabcan waxay sideenna waa aanu jeegaraynay, wixii waajib ahaa ama canshuuro ahaa ay bixinayeenna waa iska bixiyeen. Waana rajaynaynaa in aeroboorada iyo dekedaha dowlad goboleedka inay ku soo bataan adeegyada laga soo doonanayo inay soo kordhaan. Aad iyo aad ayaan annaga u rajaynaynaa, waa promote garaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa intaa raaca marka haddii ay haddana go'aansadaan meel kale inay u wareegaanna, dee iyaduna dee ayagaa xor u ah, annagu qof aanu qasab ku keennay ma jirto. Balse waxaa igu maqaalo ah dee in uu jiro amar ka soo baxay dhinaca Muqdisho. Amarkaa anigu de haddaan maqlay Waxaan ka waraystay ra'iisul wasaaraha oo aan telefoon kula hadlay anoo Buulo Burto jooga. Ra'iisul wasaarahan wuxuu ugu yidhi anigu arrintaa lama socdo. Dabcan hadduusan marba ra'iisul wasaarihii uusan la soconna, dee waxaa uun ay noqon kartaa xafiisyo ka hooseeya ra'iisul wasaaraha. Shaqooyin iyo dano badana iska jiraya in meel sidaa la yeelo, in wax la qasbo, in wax la wareejiyo. Balse xaqiiqdu waxa ay tahay Jowhar cunaqabatayn lama saari karo. Haddii amar laga soo saaray dowladda dhexe ka soo baxay uu jiro ee dhahaya Jowhar laguma degi karo, diyaaradaha jaadka Jowhar kuma degi karaan, taa annaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay embargo la saaray Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar. Dee dabcan taana dastuurka ayaa ka jawaabaya, baarlamaanka federaalka ayaa ka jawaabaya hadday sharci tahay. Waxaana sharci ahaydna cidna laguma dhaqi karo, cidnana annagana lagulama dhaqmi karto. Waan ogahay shakhsiyaad danaynaya oo ma dhacayso iyo suuqyada ku haya Ceelmacaan in la furaaho dhici mayso iyo airboorka maxuu ahay Jowhar ama Cisiley inay badeeca ka soo degto dhici mayso iyo shakhsiyaad ayaga raba inay ku owrkacsadaan dana ay leeyihiin waa ay jiraan, mas'uuliyadna sheeganaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dalka dastuur ayuu leeyahay, dastuurka ayaana isku haya. Waa dowlad goboleedyo, dowlad goboleed dowlad goboleed kale ka xuquuq yarino ma jirto. Hadday dhacdo in go'aano ka dhan ah Hirshabeelle la soo saaro, dee taasu waxay wiiqi doontaa qarannimada Soomaaliya, waxay meel uga dhici doontaa midnimada Soomaaliya. Sababta oo ah laba dowlad goboleed midna inay dekado leedahay caalamkana heshiisyo la gelayso, midna la yidhaahdo maya, in mid ay u fasaxan tahay diyaaradaha jaadka inay ka soo degaan, midna la yidhaahdo annagaa hor istaagayna. Dee taasu wixii Soomaali isku diiday soo maaha, wixii Soomaali u sababay soo maaha inay isdisho oo xarbi sokeeye uu ka dhaco oo dhibaata dhacdo oo mashaakil dhaco oo kadibna la go'aansadaba nidaam federaal ah. Soo waxa lagu heshiiyey in khayraadka la qaybsado maaha. Anigu war uma hayo, howl culus ayaanu ku maqnayn, shaqo qaran ayaanu ku jirnay, waajibaadkiina saarnaa waa ka soo gudanay degmada Jowhar. Dee waxaan u fadhinaa inaan xaqiijisanno hadday jirto cunaqabatayn lagu soo rogay dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid walba ay ku soo rogtayna dee maxkamad ayaan la fuuli doonaa. Xaqiiqda waxay tahay laguma xadgudbi karo Hirshabeelle sida aanan loogu xadgudbi karin dowlad goboleedyada kale, sida aanan loogu xadgudbi karin dastuurka. Dastuurka ayaa siinaya awoodaha uu leeyahay dowlad goboleedka. Marka anigu hadda cidna gaar uma eedeynayo, waanu xaqiijinaynaa. Garyaqaano ayaa jira dowlad goboleedku leedahay.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Haddaba stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho waxaa igula sugan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Mudane Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi. Waxaan weydiin doonaa bal waxa ay ka og tahay wasaaradooda arrimaha uu ka hadlayo madaxweynaha maamulkaas. Mudan, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Intaa kadib arrinta uu ka hadlayo dabcan madaxweynaha maamulka Hirshabelle waa dhegeysanaysa, waadna la socotay.
Aad iyo aad.
Maxaad ka ogtiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Universal waxaan rabaa inaan ooga mahadnaqo casuumaadda nagu casuumeen inaan kasoo qayb galno warkan. Runtii madaxweynaha horta waa mahadsan yahay, waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu dareemaya annaguna dareemeynaa oo ah in maamul goboleedkaas uu shaqeeyo oo waxyaabihii runtii shacabka loogu talagalay inuu ka hormariyo, inuu ka shaqeeyayo madaxweynaha waa ka rajeyneynaa in dowladda dhexana ay ku kaalmeyso. Waxa annaga dowladda dhexa aynu u nahayna waxa weeye dowladaha goboleedka ama dowladda federaalka ka mid ah inaynu ka gacan siino horumarinta deegaanada ay joogaan. Midda ku saabsan diyaaradaha jaadka iyo ishuga jaadka, horta jaadku sidiisa waa inaa ogaataa mushkilad guud oo dalkan Soomaaliya ku yahay, waxba hadda dhibaataan ahayn runtii uma soo kordhiyo. Midda kale waxa weeyaan waxa la isku hayaa oo maalmahan socdayna ma ahayn runtii wax hadda madaxweynaha hadda meesha uu ka hadlay, niman runtii diiday canshuurtii inay dhiibaan, rabo in waxyaabo hore ay u samayn jireen inay samaystaan. Waxaa ogtahay dowladdan Madaxweyne Cabdilmaxamed Abdullahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, Xasan Khayrna ra-isul wasaaraha ka yahay, tiirarkeeda ugu waaweyn waxaa ka mid a tiirka la yihahdo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa la sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, wasiirka maaliyadda wuxuu tegay airboortka, wuxuu ogaaday in jaadka canshuurta laga qaado inay ku dhex jirto musuq maasuq aada u ballaaran. Tallaabooyin cadna wuu ka qaaday. Tallaabooyinkii waxay keeneen inay ogolaan waayaan in musuq maasuqi in lala dagaalo, ay suurtageli waayaan, ay dhahaan haddiiba si xalaala oo saxa loo canshuurayo annagu ma rabne, waxaan aadaynaa meel aan waxa aan rabna ka helayn. Haddii markuu madaxweynuhu uu ogolaan karo in qola lala dagaalayo musuq maasuqa inay ku dhuumato Jowhar, isaguna uu raalli ka noqon karo. Aniga hadda ma filaa inuu raalli ka yahay, mana rajeynayo. Laakiin waxa la daba ceersanayo ama la raadinayo waxay ahayd qodobkaasa la dagaalanka musuq maasuqa. Dowladduna ka tanaasuli mayso inay la dagaalanto musuq maasuqa wax kasta oo canshuura ku maqan tahane. Waxaan aaminsanahay dowladda iyo maamul goboleedku mas-uuliyad gaar ayaa ka saaran inay ilaaliyaan hantida ama sharciga nidaamka guud ee dalka u dhegan. Cid kasta oo carqabad ku ah ama carqalad ku ahne in siday oola dagaalayso dowladda dhexe madaxweynuhuna oola dagaali doono waa rajeynaya. Marka waxa la isku haya ma ahayn in Jowhar cunaqabateyn la saaray iyo ma la saara, diyaarado ma loo ogolaana mase ma loo ogolaanayo. Diyaaradaha jaadka waa ka degi jireen, fasaxna waa u haysteen inay ka degaan, laakiin issuegan issue ama arrintan arrin gaara oo ku saabsan arrinta jaadka ahayd.
Ma adinkaa joojiya duulimaadyada tegi jiray markaa ee Jowhar?
Waxa aan annaga horta aan joojinta la joojiyey oo madaxweynuhu aada uusan u fahmin waxa weeye nimankan la cararayo canshuurta ee aadaya Jowhar.
Ganacsatada ula jeedaa?
Ganacsatadan oo la jeedaa qaadka ee diidan in dowladdu ay si dhaba u canshuurto oo la ogaado waxa ay meesha ku hayaan, oo diidan inay ku dhuntaan deegaan kale. Annaga intaasaan diidanaha, ma diidan annagu inay dowladda diyaaradu ka degaan Jowhar.
Marka maxaad samayseen? Tillaabadaad qaadeen maxay tahay wasaaradda?
Wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda ganacsiga oo iska kaashanaya arrintan ayaa waxay tillaabo ka qaadeen jaadleyda ganacsatada ah inaysan jaadkan ay la ordayaan oo aysan sharciyadda kaga cararayaan musuq maasuqa inaysan meel kale la tegin aan ka joojin, oo jaadleyda annaga waa ka istaajinay.
Sideed u joojisay?
Haddana waa si waxaa loo joojiyey si saxa oo ku saabsan waxaan ma ogtahay jaadkan inta lasoo qaadaa la geeyaa meel kale. Haddii marka ay rabaan inay meel kula dhuuntaan, dowlad goboleedkana taqriiban kolley ra-isul wasaaraha ayaga waa ka wada hadli doonaan waxa laga yeelayo. Laakiin annagu maanta hadda jaad waa ka degay Jowhar, shalayna wuu ka degay, daraadna wuu ka degay, Xamarna wuu ka degayey, maantana wuu ka degay, shalayna wuu ka degay. Hadda iyagu waa ogol yihiin in la wada fadhiisto oo lala hadlo, maadaama ay arkeen dowladdu inay weli ku taagan tahay arrinka ah inaysan suuragal marna noqonayn in laga gorgortamo canshuur aanan la ogeyn sida ay ku baxayso, oo uu rabo qofkan inuu asagana jaadka keeno, siduu rabana uu canshuuro. Dowladduna musuq maasuqaasi dee go-aan cad ay ka qaadato.
Hadalka madaxweynaha dabcan waxaa ku jiray dabcan in ay jirto amar la siiyey diyaaradihii ka degi jiray iyo weliba ilaa loo diray dowladda Kenya waraaq ka socota dowladda oo lagu amray inaanay tegi karin ama ka degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Arrintaa ma jirtaa?
Horta annaga wasaaradda gaadiidka waxaa noogu xilsaaran hay-adda civil aviation ama hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed. Hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed diyaaradaha sida sharci sida dee ka aan suuragelinayn canshuurtii la qaadayo u sababayo in ay maaragtay musuq maasuq ay ka shaqeeyaan, diyaaradahaas annagana la xisaabtanaa xaqa, waana la xisaabtanay, waana la xisaabtani doonaa. Maxaa yeele waxaan la xisaabtamayna waxa weeye diyaaraddan hadday ogolaatay in inta ayadoo ka cararayso canshuurtii sax ahayd inay si kale khaldan u shaqayso, annaga dowladda dhexe mas-uuliyadda naga saaran. Mas-uuliyadda naga saaranna waxa waa in annaga diyaaradda la xisaabtano. Jaadka wasaaradda ganacsiga waa canshuurta, shatiga lagu soo dejiyey wasaaradda ganacsiga siiso inay ka ganacsadaan. Wasaaradahaasoo dhan waxaan iska kaashanaa in qof kasta oo musuq maasuq ka shaqeynayo inaan annaga aan ka hortagno, waajibku iyo dastuuriga la marsiin karaan la marsiin.
Dabcan civil aviationku hay-adda ka sarreysaa waa wasaaraddiina oo amarku ay ka sugaysaa. Ma jirtaa inaad amarteen oo ilaa Kenya gaarsiiseen inaan diyaaradu tegi karin Jowhar?
Horta habka ma ogtahay haddii la yidhaahdo waxaa la joojiyey falaydadii ninka la yidhahdo Jowhar tegi jiray, ma ahayn saas.
Maxaa la
Annaga waxa aan joojinay waxa waaye diyaaradahan ka shaqeynayo inaan lala dagaalamin musuq maasuqa. Wasaarad ahaan aniga mas-uula iga saara. Haddayba fursad u siinayso in wuxuu ay ka shaqeeyaan waxaanan musuq maasuq iyo iska dabawareeg ka shaqeynayso, annaga mas-uuliyadda naga saara waxa waaye diyaaraddaas inaan la xisaabtano. Diyaaraddana waa la xisaabtamaynaa. Wax hadda go-aan ahoo dowladdu inta gaartay Jowhar waxaas wax ka degi kara male, embargo waa saaran, suu hadda madaxweynaha u dhigana ma jirto. Embargona dowladda Soomaaliya hadda ma saareyso, Jowharna ma saareyso.
Wax cunaqabateena ma saarayso.
Inaan de Jowhar iyo airportka Jowhar aan kabno oon ka shaqeyno yaa waxyaabaha noogu jiro hadda qorshayaasha noo degan ee wasaarad ahaan noo degan waxaa ka mid ah airportada deegaanada ku yaala maamul goboleedyada inaan hormarino, oo ay ka mid tahay kowna ka tahay deegaanka maamul goboleedka Jowhar, deegaanka hadda Hirshabelle ku shaqeyso. Waa noo qorshaysantaha, waa ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala inaynu hormarino, waana ka shaqeyn doonaa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu nagala shaqeeyo, on ka codsanaynaa inaysan suuro gelin qola haddii lasoo cararto wax ka cararayso in canshuurtii xaqa loogu lahaa ay dhiibaan, inuu asaga nagala shaqeeyo. Annaga ka codsanayn inuu nagala shaqeeyo inaysan suuragelin inuusan aysan hoy u noqon.
Way. Laakiin wasiir Cabdiraxmaan, haddii aad sidaa u aragtaan inay muhiim tahay, maxaad intaadan tilaabo qaadin ood maamulka ula xiriiri weyseen ood ugu sheegi weyseen waxa aad damacsantiin inaad samaysaan, adinkoo isla socda dowladdii dhexe iyo maamulkii Hirshabeellena go'aankaas loo qaadan waayo?
Walaalow, haddee annaga maamulka Hirshabelle waxbaa noo dhexeeya oon xiriir calaaqadaha dee toos ma ahano, waxbaa jaranjarada waxaa jirta dee dowladnimo ah oo la maro, waana marnay, waana maraynaa, waana ku socotaa. Madaxweynaha prime ministerka Xasan Cali Kheyre waa gaarsiiyey information, warbixinta waa siinay, asagaana la xiriiri doona insha Allahu tacaala madaxweynaha Hirshabelle. Wax dhibaato hoo jirana aniga oo wasaaradda gaadiidka hadda mas-uulka ah waa u ballan qaadaa madaxweynaha Hirshabelle inaan cunaqabateyn la saari doonin Jowhar.
Waay, laakiin wuxuu leeyahay prime ministerka waa la hadlan uu leeyahay madaxweynuhu, wuxuuna sheegay inaanu ogeyn amar nooca oo dowladda ka socdo ee lagu joojinay. Marka wasaaraddii iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii miyaan iska warqabin, Cabdiraxmaan?
Maya, annaga horta prime ministerka de asagaabana xukumo oo annaga aan la shaqeynaa oo de awaamirta iyo talooyinka asaan ka qaadanaa. Madax prime ministerka anagoo shaqeyn joogtaa naga dhexeysa maana asagaana amra oo amarkana siiya. Warbixinadana warbixin daily ah. Waxaa laga yaabaa shaqada annaga inta aan ku jirno dee prime ministerka inaad report intuu u diyaariso u geysaa lagaa rabaa. Kadib reportkaasoo asagu wuxuu cidda ay quseysay, hay'adaha quseysa uu kala hadlaya. Annaga marka reportyada hadda aan hayno waa dhamaystirnay, qaybna u hayaa prime minister, qaybna waa loo dhamaystiri doonaa, kadibna waa laga. Laakiin aniga waxaan kuu guarantee gareynaya ama ku xaqiijinaya cunaqabateyn la saaray Jowhar ma jirto. Hadduu madaxweynaha saa u fahmane, waxaan leenahay madaxweynuhu si khaldanoo noo fahmay.
Keliya diyaaradihi la waay.
Waxaa weeye dee nin baa hadda kahor la yiri, nin sheikhu inta dhegeystay oo dhahaya "Weylu lilmusalliin", nimanka dadka tukadaahi halaag ayaa u sugnaaday. Ma usa sugin "aladiina hum can salaatihim saahuun", ma sugine, wuu ka tegay qoladii. Intuu tago wuxuu ku yidhi: "War anaa ogo nimanka tukadaa halaag baa u sugnaaday."
Waay.
Marka madaxweynuhu hadduu dee intaa yartaa qabtuu yidhaahdo cunaqabateena la saaray, annagoo cadaynayna wax cunaqabateyn oo Jowhar la saaray.
Waay, marka amar ra'iisul wasaaraha uu idin siiyey ee aad ku fuliseen shaqadaas.
Prime ministerka horta sidiisu annaga wasaaradda gaadiidka cirka dhulka noo idmaday inaan ka shaqeyno, shaqooyinku noo idmaday wax kasta oo wasaaradda gaadiidka hoos yimaada in annaga ka shaqeyno. Marka shaqadeena shaqo joogta waaya, maana shaqa hadda mar kasta wasaaraha noo amarna siiyo ama hawl gaar oo amar noo siiyo ma jirtee. Si guudaa wasaaradda gaadiidka cirka dhulka annaga mas'uul waxaan uga nahay dowladda dhexe.
Ayuu marka waa idinla ogyahay hadda tillaabada aad qaadeen dabcan.
Ma og tahay haddaan ku idhaahday adiga, ma og tahay aan ku idhi wasaaradda gaadiidka annaga waxaan u xil saarana inaan shaqooyin ka qabanno, wixii warbixinna prime ministerka aan siino, wixii kaloo la raadinaya aniga wax meesha ku jira maaha in aaminsana.
Ha, dabcan, laakiin dee waxa loo baahan yahay, wasiir Cabdiraxmaan, waxay tahay dee hadalka uu sheegaya madaxweynaha inaad uga jawaabtaan. Haddii uu hawshan ay ahayd mid idinla ogyahay ra'iisul wasaaraha, inaad sheegto tiraahdo dee waa amar xukuumaddii uu madaxda u yahay ra'iisul wasaaraha ka soo baxay, inaguna aan fulnay, si hadalku uu noqdo mid iswaafaq.
Ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Kheyre cunaqabateyn Jowhar in la saaro naguma oga, mana saarayno.
Muxuu idinku ogyahay?
Hita annaga wasaaradda gaadiidka inaan ka shaqeyno oo cid carqalad ku hayso airportka Muqdisho ama airportada Soomaaliya oo dhan guud ahaan caqabad ku hayso inaan la xisaabtano, intaasuu nagu ogyahay.
Waay.
Laakiin de cunaqabateyn meel gaar ah la saaro midna naguma oga.
Dabcan waxaa leeyahay waxaa loo ogol yahay Hirshabeelle hal diyaarad ayay dowladdu ogoshaa, gaar ahaan wasaaraddiina u sharciyeysay inay ka degto halkaasi oo ah kuwa qaadka. Diyaaradaha aad ka joojiseen halkaasi ma ku jirtaa oo guud ahaan diyaaradihii qaadka miya, mise midii ay markii hore sharciyadda ogolaashaha u haysteen kuma jirto?
Horta sharciyad diyaarada ay u haysteen oo laga joojiyey ma jirto. Diyaaradaha hadda lala xisaabtamayo waa diyaaradaha sida sharci darada inta u sameeyey, inta jaad la keeno canshuurta diiday ama raba inay corruption ama musuq maasuq ay ka shaqeeyaan. Diyaaradahaas annaga la xisaabtamayna. Diyaarada ka shaqeyn jiray Jowhar oon annaga dhibaato ama carqalad ku nahay midna ma jirto.
Waay, ugu dambeyntii ma u arnaa, ma u dhigan karnaa warkiinu inuu yahay in laga bilaabo maalinta berri ah aanay diyaaradihii qaadka ka degi doonin Jowhar?
Jowhar dee diyaaraduhu maanta waa ka degeen. See oga degeen waa mid u baahan runtii si kale in loo fiiriyo. Laakiin dee annagu Iyo nimanka la yiraahdo nimanka hadda jaadka keeno, maantana waa wada hadallaa u furmay dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda hogaaminayso, way la fadhiisteen. Berrina shirweynaa loo ballansan yahay in lala fadhiisto ayagoo dhan. Annaga halka shay oon ku saysano oona ka tanaasulayno waxa waaye la dagaalanka musuq maasuqa. Shay kasta oo la rabo in la musuq maasuqo oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqda ay lahaayeen lagu doodsiiyo, marna dowladda dhexe gorgortanka ma gelayso.
Aad buu umahadsanya. Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo iigu warramaya stuudiyaha Universal, gaar ahaan igala qayb qaadanaya barnaamijka dabagalka wararka. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Horaanta bisha May ee soo socota waxaa lagu ballansan yahay in shir ay soo qabanqaabisay dowladda Britain uu ka furmo magaalada London, shirkaasi oo ay ka qayb gelayso dowladda Soomaaliya, isla markaana arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlaya ay yihiin Soomaaliya. Waxaana shirkaas sidoo kale ka qayb gelaya waddamada caalamka ee daneeya arrimaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Britain waxay soo saartay war-saxaafadeed ku aadan ajandayaasha ugu muhiimsan ee shirkaasi, iyadoona lagu sheegay in arrinta amniga uu yahay mowduuca ugu weyn ee shirkan looga hadli doono. Waxaa telefoonka London si toos ugu jira Maxamed Xaaji Ingiriisi oo ah aqoon-yahan ku nool waddankaasi. Maxamed, haddii aad la socoto arrimaha shirkan, maxaa muhiimada oo Soomaaliya u leeyahay shirkan ay Britain ku baaqday, iyadoo aan ognahay in shirar badan lagu qabtay waddankaasi Britain oo Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay, wax weyn oo hadda muuqdaana aanay ka soo bixin?
Waa sax, waa mahadsan tahay Cabdullaahi. Waxaa jiray oo hor loo qabtay laba shiroo hore oo dhacay muddo hadda laga joogo 5 sannadood, gaar ahaan sida la xusuusto shirkii weynaa ee dhacay February 2012-kii iyo midkii ka dambeeyey ee follow upka ahaa ee la qabtay September 2013 looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Kan wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore inuu yahay geedi socod cusub iyo hore socod cusub, waxaana lagaga hadli doonaa afar qodob oo dhexka ajandahiisa. Koowaad oo ah in lasii hagaajiyo ama lasii horumariyo ilaa iyo hadda waxii horumar ah ee laga sameeyey dhinaca amniga, soo dabaalidda amniga waddanka gudihiisa. Xaaladii 5 sano ka hor taagnayd inaysan hadda taagnayn oo isbeddel jiro ayay arkaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay in la sameeyo ama ay qabanqaabadiisa wax ka galaan oo ay iyo hagaajintiisaba horumarka dhinaca siyaasadda iyo nidaam samaynta, yani governance structureska waxay u yaqaanaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay horumar dhaqaale in la higsado 4ta sano ee soo socota 2020. Kan afraad wuxuu yahay in heshiis cusub oo lamaaneyn ah, waxay u yaqaanaan partnership ama dib u cusboonaysiin ah, ay galaan dowladda cusub ee Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska. Waad og tahay heshiiska hore ay la galeen dowladda hore ee soo dhamaatay muddada 4ta sano ah waxaa la seexay 2013-kii, waati lacag badan lagu ballan qaaday. Afar qodob oo xasaasi u ah geedi socodka nabadeed iyo midka dowladnimo ee Soomaaliya 4ta sano ota ayaa laga hadli doonaa.
Waaya, waa gartay. Waxaad og tahay in Britain ay aada u danaynaysay muddooyin ku dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Ciidamo ayay usoo diraysaa, kuwana way usoo dirtay Soomaaliya oo tababaro siin doona ciidamada dowladda federaalka. Waxaad kaloo og tahay sida dowladda Britain ay haddan xilligan hamiyad u siinayso arrimaha Soomaaliya. Maxay kula tahay danaha ugu weyn ee dowladda Britain iyo sababaha xilligan kusoo jeediyay arrimaha Soomaaliya?
Ayagu si toos ah ama si dadban labadaba uma cadaynayaan danaha ay leeyihiin oo ay ka leeyihiin Soomaaliya, laakiin xaqaa'iqa jira iyo waxa cad iyo wuxuu yahay inay danaynayaan dee wadankii. Haddaad u eegto geopoliticska ka akrisid, in ay resourcega waddankan, khaasatan saliidda badda, inay qiimeynayaan. Waxay marka hore marka doonayaan inay ku dadaalaan bal in ammaanka la sugo oo amni la helo dhinaca caasimada Muqdisho iyo inta ku hareysan iyo waddanka guud ahaan, wixii amnigooda la hagaajin karo, khaasatan meelaha ay ayaga bartilmaameedsanayaan. Hadda marka siyaasadooda waxay u kala saareen laba qaybood: mid dhow, siyaasadda dhow, iyo midda fog. Haddii midda dhow ay wax uga hagaagi weydo, waxay marka quudaraynayaan midda dambe siday ka yeeli lahaayeen ayay ajandihiisa ay hadda qorshaheedu wadaan.
Waay, Dadka qaar ayaa qabaa in shirkaasi aanay Soomaaliya u wanaagsanayn oo dhibaatooyin Soomaalida loo maleegayo shirkaasi ay ugu muhiimsan yihiin ajendayaashiisa ugu waaweyn. Arrimahaasi ma kuu muuqdaan?
Maya, waxaa ii muuqata ay tahay wax walba waxay ku xidhan yihiin hoggaanka waddanka jooga, sida uu yahay hoggaan fahamsan, garan kara geopoliticska waddanka iyo guud ahaan Horn of Africa iyo meesha ay waddanka ku yaallo iyo xaaladda waddanka soo maray iyo dhibaatada uu ku jiro iyo meesha uu ka kacayo hadda iyo halka uu kacayo. Marka waxay wax walba ku xiran yihiin hoggaankaas qaabka ula falgalo iyo wadahadallada qaabka ula galo. Wadana korka loogama soo saari karo wax uusan diyaar u ahayn. Saad og tahay, waddanku muddo dheer ayuu burbur ku jiray. Wuxuu ahaa ka horna wuxuu ahaa wadamadii sida xooggale u galay Cold Warka, dagaalkii qaboobaa, oo dhibaato badan ay ka gaartay. Hadba hoggaanka meesha jooga qaabka uula falgalo walba ugu xirnaan doonaa.
Way aad buu wamaadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan ku sugan London oo iigu warramayey muhiimadda shirka ka furmi doona bisha May 11-keeda magaalada London, kaasi oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in shirkaas uu yahay dabin loo maleegayo Soomaalida. Waxa uu dhinaca kale xusay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi looga hadlayo ay qayb ka yihiin sidii loo baabi'in lahaa ciidamada Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay yihiin dhibaatooyin ay Soomaaliya wajihi doonto 57 sano kadib, waa siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa telefoonka hadda toos ugu jira. Xildhibaan Mahad, haddii aad maqli karto, sideed ku caddayn kartaa hadalkan aad sheegaysa, gaar ahaan qoraalkan aad soo dhigtay barta Facebook ayaad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaama marka koobaad, sidoo kale waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Sidaad la socoto, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii madaxda qaranka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii iyo 16-kii bishii Abriil 2017, loogana hadlaya ajendayaasha quseeya dhismaha ciidamada Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay geynayso shirka London. Waxaan u arkaa marka warmurtiyaadkaas ama ajendayaashaas lala tegayo shirka London inuu halis ku yahay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aan isleeyahay wuxuu aasaas u yahay hanashada midnimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Sababaha soo socda oo aan isleeyahay halis ayay ku tahay jiritaanka Soomaaliya. Kow, waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka 18,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu noqonayo. Tira ahaan macquul ma ahan, oo hadda oo aan haysano in ka badan, in ku dhow 30,000 oo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala gedisana ayaa sugi la amnigii dalka, ilaalina la xuduudihii dalka oo cid waliba ay u furan yihiin sida aan la soconno. Sidoo kale, qodobka labaad, duruufaha amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ku xeeran waxay u baahan yihiin awood ciidan oo intaas ka ballaaran, ciidankaas oo hanan kara amniga iyo kala dambeyntii, ilaalina kara midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Tan saddexaad waxay tahay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay, sida ku cad qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qeexaya awoodaha dowladda federaalka ay leedahay, sida arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadaha, socdaalka iyo siyaasadda lacagta oo awood ay leedahay dowladda federaalka. Dambeeyo afaraad wuxuu yahay, sidaad la socoto, Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateyn caalamiya. Madaxda Soomaalida marka maanta haddii ay ogolaadaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu noqdo 18,000 oo askari, waxaan dhihi karaa dabinkaas Soomaaliya inuu yahay dabin ay ku dhacday kadib muddo 57 sano Soomaaliya ay xor ahayd. Cunaqabateynta saarano marka waxay kalife in dowladda Soomaaliya ay u suuroobi weydo inay saanadii ciidan iyo midii qalab ay u baahneed ay kasoo gada weydo adduunka, oo la yidhaahdo tirada ciidanka laydin ogolyaha waa 18,000, wax ka badanna laydima ogol inaad soo gadatid. Marka waxaan isleeyahay dee sababahaas oo dhan oo isbiirbiirsaday jiritaanka midnimada Soomaaliya.
Way, laakiin Mahad, sidee dabcan ku caddayn kartaa in waxyaabahan hadda aad ka hadashay ay qayb ka yihiin ajendayaasha ugu muhiimsan shirka London, iyadoon ognahay war-saxaafeedka soo baxay in afar qodob ugu muhiimsanaayeen oo Britain ay soo saartay Oo ay dowladdu ballan qaaday in ay muhiimad gaara siin doonto sidii loo xasilin lahaa Soomaaliya. Marka sidee labadan qodob ay dabcan ay saameyn isugu yeelanayaan, sideyse ku caddayn kartaa?
Runtii aniga waxa aan ka hadlayo waa warmurtiyaadkii ka soo baxay waaye madasha hogaamiyaasha qaranka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa lagu caddeeyey oo lagu sheegay oo communiquega uu ku qoran yahay, isagoo English ku qoran iyo isagoo Soomaali ku qoran, labadaba waa yaalaa. Looga hadlayo qaybaha ay ka imaanayaan ciidamadaas iyo sida loo qaybinayo dhammaantood. Haddii loo baadana ummadda Soomaaliyeed waan la wadaagi karnaa. Marka xildhibaan anagu ayaan ahay, war mala awaalamaan waxa aan ku hadlayo. Qodobadii rasmiga ahaa oo ka soo baxay waaye shirka, oo xataa la geeyey golaha wasiirada inta looga dooday la yidhi hala gudbiyo. Sababaha ay ku cilaynayeen markii ayaga ay ku sheegeen 18,000 keliya ayay ogol yihiin adduunku inay naga sabood gareeyaan ama naga kaalmeeyaan. Marka 18,000kaas kun inaan dalbano waaye. Waxaan aaminsanahay marka baahida Soomaaliya ay u qabtay ciidan xoogan oo Soomaaliyeed in la helo iyo waxa dalalka ajnabiga ay noo meerinayaan laba shay oo aad u kala fog inay yihiin aan aaminsanahay. Aaminsanaha marka maslaxada ummadda Soomaaliyeed in loo fiiriyo. Soomaaliya ciidan intaas leeg amnigeeda ma sugi karo, kala dambeyntiisa ma celi karo, xuduudaha dalka iyo midnimada iyo madax banaanida Soomaaliyana ma difaaci karo. Codsanayaa marka madaxda Soomaalida aan u sheegaa, khaasatan maadaama isaga uu yahay shaksiga matalaya qarannimadii Soomaaliya shirka ka qaybgelaya, aan arri ajendahaas lagu kadsoomin oo laga joogo wax Soomaaliya ay u aydana laga shaqeeya ee aan laga shaqeynin wax.
Dabcan Mahad, ma waxaad ula jeedaa ajendaha Soomaaliya ayaa geynaysa shirka? Dabcan Britain ma aanay sheegin ajendaheedu wax dhismo ciidan oo 18,000 la xiriira in shirkaasi ay qayb ka noqon doonaan.
Qodobada waa looga hadlay oo hadda shirka intaan la tegin waxaa jira diyaar garow ka horeeya oo dowladda Britain oo shirka qabanqaabinayda iyo deeq bixiyaasha iyo dowladda federaalka udhexeeya uga wada hadleen. Shirar Nairobi, Addis Ababa ka dhacay ayaa jiray. Kadibna go'aamadan ayaa lasoo gaaray oo madaxdii qaranka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada isla qaateen, waana ajendaha amniga ee shirka London la geynayo. Marka waa taas midda annaga aan ka dhiidhinayno.
Waay, xildhibaan Mahad, ma dareemi kartaa adoo xildhibaan qaran ah hadalka aad sheegaysaa inuu yahay mid xasaasiyad weyn keeni karaa, sidaa daraaddeedna laga yaabaa in dabcan dhibaatada iyo waxa ka hadlaysa wax ka weyn ay ka dhashaan? Ma ka fikirtay marka hore in aad jeediso hadalka noocaana? Soose kama habboonayn haddii aad qabto aragti noocaana inaad la wadaagto mas-uuliyiinta kale, baarlamankana horgeyso?
Runtii waan kala hadalnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa la wadaagnay arrintan. Wax annaga aan ka hadlaynana de war iska war suuqiya oo aan ugu talagalnay in ummadda lagu dhibaateeyo ma ahan ama dalka Soomaaliyeed dhibaato lagu geliyo. Arrinna damqinayda wey dhammaanteen oon u jeedno in dalkii Soomaaliya oo aan isleenahay waxa ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay dugaashanaydo oo cadowgana ka ilaalin jiray, midnimada iyo isku xirnaanshada dalkan ilaalin jiray oo yahay ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Taas wey waxaan ka dhiidhinayno oon ka hadlayno. Ciidamada la qorayo sidoo kale waxaa lagu sheegay inay ka imaanayaan dowlad goboleedyada qaybaha qaybka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kaloo meesha ka maqan oo iyada ruuxeeda halisteeda la oon isleenahay dhibaato ay keeni doontaa waxaa kamid ah ciidan ku dhawaad 30,000 gaaraya oo qalabaysan oo qaybaha kala gedisan ciidamada kamid a ayaa jooga. Kuma xusna meesha. Waxaa laleeyahay ciidamadaas ciddii aan buuxi karin shuruudaha laga rabo ciidamada la qorayo, waxaa loo celinayaa dib in tababaro inta loo sameeyo ayaga ruuxooda la isku daya inay qayb ka noqdaan. Marka ma garan karo 30.
Laakiin waad ogtaha Mahad in mararka qaar tirada ciidamada Soomaalida aan si saxa loo hayn oo tirakoob rasmi laga haynin, ciidamo badan oo aan maaragtay dabcan shuruudihii iyo waajibaadkii looga baahnaa gudashadooda aana buuxi karin ay suurtagal tahay inay ku jiraan. Haddii warku uu yahay in ciidamada la sameeyo tirakoob rasmi ah lana ururiyo inta waxqabadkeeda lana ama waxqaban kartaa la diyaariyo, taa macnaheedu ma waxay tahay ciidamadii qarankaa la baabi'inaya?
Waxaan ka hadlayna waxay tahay waxa la samaynayo waa 18,000 oo askari oo ka imaanaya dowlad goboleedyada, ama sida ay u dhigeenba warmurtiyeedku ugu qoran yahay inay ka imaanayaan 12aad, 21aad, 43aad, 49aad, 48aad, 54aad, 26aad iyo 60aad, siday ugu dhigeen warmurtiyeedkooda ugu qoran yahay. Laakiin siday ku beesgaraysantahay waa dowlad goboleedyada dalka ka jira waayo oo ay ka imaanayaan. Waxa keenayana waa maamuladaas. Marka ciidamadan ciidamo cusub oo la qorayo weeye, kuwii sodomeeye 30,000 oo ciidamadaah oo qalabka siday oo Soomaaliyana meel lagu sheegi mayo. Ciidamadan haddii inta laga kaaftoomo ciidamo cusub la sameeyo, waxay u sahlan tahay qolooyinka nabadiidka inay ciidamadaas haddii mushaarkoodii ay waayaan oo daryeelkii ciidanimo ay u baahnaayeen ay waayaan, Inay dib ugu biiraan oo jabhadahaas ku biiraan wax suurtagala waayo, taasuna amnigii dalka ayay qalqal gelinaysaa. Marka waxa annaga aan ka hadlayno waxay tahay war ciidan Soomaaliyeed Soomaaliya u leedahay oo qalab sida baahida Soomaaliya in lagu adjust gareeyo ayay u baahan yihiin, rabitaanka deeqaha bixiya ee nagalama dhexaydo. Marka tan ayaan doonaynaa inay noqoto ajenda Soomaaliyeed oo lagu maamulayo ama go'aan looga gaarayo sida Soomaalidu ay u rabta iyadu.
Aad buu umaatay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Mahad Salaad oo telefoonka magaalada Muqdisho iigu warramayay. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaanu isla soo gaarnay. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu wax weyn ka qaban doono mushaar xumada haysata shaqaalaha dowladda hoose, oo uu sheegay in qaarkood ay dhibaatooyin dhinaca nololeed haystaan, gaar ahaan xuquuqihii ay ku lahaayeen dowladda hoose. Wuxuuna arrintan ka sheegay hadal uu maanta ka horjeediyey shaqaalaha dowladda hoose ee gobolkan Banaadir.
Qof walba aan duruufaha adag uu kusoo shaqaynayay, waqtiyada dheer qof kasta uu soo shaqaynayay, iyo sidoo kale xaalado kala duwan oo qof walba soo wajahay, oo ay qiyaasi karo qaar idin ka mid ah oo saaxiibadiina maanta in aysan halkan joogin oo ay yacni duruuf shaqa ku geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Qaar idin ka mid ah ay ku naafoobeen, qaar idin ka mid ah ay ku dakanoobeen oo hadda xataa ku dakanaysan yihiin. Dad badan oo qiimo badan oo sharaf loo hooyooyinkeenna ah, iyagoo shaqada midda ugu quruxda badan, ugu wanaagsan oo dalka ka haya bilicdiisa, oo dhibaato ku gaara qaarkood naftooda ku waayey. Taasna aan horta Ilahay ha u naxariistay intii dhimatay, intii dhibka ku gaarana Ilahay ha u dhib yareeyo. Annaguna waajibkana saaran waxay tahay dadka intaas soo dadaalayay ee shaqooyinkaas kala duwan soo qabtay, ee mas-uuliyadaas soo saaray, ee duruufahaas kusoo shaqaynayay, ee runtii aan qiyaasi kara maanta meesha ay marayaan inay tahay alla leeyahay maanta rajo imaatay dadka oo halaha soo wada qabanaya. Waxaan rabaa kalsooni inaan siiyo oo fiican, kalsoonidaas oo ah intaas maanta qof og oona diyaar waa inuu idinla shaqeeyo ayaa maanta idin yimid. Inta meel aan soo joogay waxaan ogaa dadka qaarkood marxalo badan meelo aan kasoo shaqeeyey markaan la kulmay, waxaa laga yaabaa qof aabihii ama hooyadii ku geeriyooday shaqada oo maanta meesha keliya uu fiirsanaya inay shaqadaas taama uu ka shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa inaan kusoo arkay dad duruufahaas adag ku dhaawacmay oo meesha joogay. Waxaa laga yaabaa inaan kusoo arkay dad duruufahaas ku jiray kuwa lamida oo ka dambeeya oo mushaar qaadanaya, kuwaas oo mushaar qaadanaya ama laga hormarinayo. Maanta wixii ka dambeeyo qofka ugu hooseeya shaqaalaha iyo qofka ugu horeeya oo la hubiyey si cadaalad wax ku qaadan doona insha Allahu tacala. Annagu waajibaana saaran, idinkana waajibaa ina saaran. Annagu waajibkana saaran haddii aan nahay maamulka dowladda hoose iyo saaxiibada ila shaqeeya iyo dadka halkan idinka laftirkiina oo idinla shaqeeya, idinla adeego, waajibkana saaran waxay tahay inaan ilaalinaa qof walba oo shaqaale ah ee dowladda hoose u shaqeeyo xaqa uu dowladda hoose ku leeyahay. Qof walba inaan ilaalino waa waajibkana saaran. Waajibka idinka idin saaran marka, waajibka idinka idin saaran oo aan aniga ku jira oo dhammaanteen ina saaranna waxay tahay xaqa ee dowladda hoose nagu lahayd annagana waa in nagala helaa. Saa darteed marka labadaas shay waxa u dhexeeya waa mugdi. Marka waxaan rabaa maanta inaan hadalkay koobo. Waan qiyaasi karaa dadka qaarkood duruufaha adag ee hadda lagu jira dalka, hadday noqon lahayd abaar oo qof walba xaaladii uu ku jiray xaalad ka duwan ay maanta soo wajahday. Waxaa macquula qofka gurigiisa afar qof joogi jirtay maanta inay tobaniyo joogto, kii 10 joogtay maanta inay 20 joogto, oo duruufo adag lagu nool yahay. Haddana runtii idinkana waxa laidinku tuhmaya ile alla ilahay dowladda hoose u shaqeeyaan. Tuhumkiina insha Allah tuhum fiican noqon doonaa, mushaarkiinana waa heli doontaa dhawaan Ilahay idinkiis. Waxaana ku dadaalaynaa Ilahay idinkiis isbuucan gudihiisa inaan mushaarkiina heshaan Ilahay idinkiis, taasna waa ku dadaalaynaa oo maanta waxyaabaha aan kusoo dahay ayadaba ka mid ahayd.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo la hadlayay shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar.
Isaga ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka ee caawa. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamadana waxaa i gacansiiyey Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.